Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dagaallo culus oo u dhexeeyaha beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga oo ka qarxay galbeedka Somaliland, waxgarad ku naf waayey iyo dowladda Jabuuti oo lagu eedeeyey inay si toosa ugu lug leedahay, iyadoo xukuumadda Somalilandna deegaanada lagu dagaalamay ay u daabushay cutubyo ka tirsan ciidankeeda milatariga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland kuna jira dowladda federaalka oo wadatashi iskugu laabtay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaantay xubnaha reer waqooyiga in aanay cambaaraynin aqoonsigii Israa'il. Siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iskugu jira mucaaridka Madasha Samata Bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shir ka dhana Villa Soomaaliya ku qabanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo adkaysay mowqifka ay ku taageerayso hindisaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee xaalka waddanka Yeman, halkaasoo looga adkaaday dhaqdhaqaaqii uu taageerayay Imaaraadka Carabta. Iyo mid ka mid a saraakiishii hormuudka u ahayd dagaalka Puntland ay kula jidhay argagixisada Daacish ee ka socday buuraleyda gobolka Bari oo lagu dilay qarax, iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayaha deegaanada galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa sheegayaha in halkaasi dagaallo qaraar ay ku dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay jamhadaha beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee muddooyinkii dambe isku mudiyasahanayay tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda salka ku haysa bandhigga xeer Ciisaha ee magaalada Saylac. Dagaaladani waxay ka dhaceen deegaanada Heemaal iyo Toqoshi, iyadoo la soo wariyey khasaaraha in ka badan 20meeye qof oo dhimashaa, kuwaasoo la tilmaamay inay ku jiraan qaar ka mid a waxgaradkii labada beelood ee horboodayay colaadda. Labada beelood ee Ciisaha iyo Gadabuursiga ayaana bilaabay in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyo mas-uuliyadda dagaalka uu soo weeraray deegaano nabada, waxaana haatan bilowday dadaallo la doonayo in lagu hakiyo dagaalka si aanay dhiiggu u sii daadan. Inkastoo deegaanada lagu dagaalamaya ay yihiin kuwa durugsan oo aanay galaangal badan u lahayn warbaahintu, haddana dadka la soo wariyey in ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey waxaa ka mid a Caaqil Idris Cabdilaahi Feedhegele oo ka soo jeeday beesha Samaroona, kana mid ahaa dhinacyada horboodayay colaadda deegaanka iyo abaabuladii ugu dambeeyey ay samaynayeen labada beelood. Beesha Gadabuursi ayaa ku eedaysay in jamhadda Ciisaha oo iska soo abaabushay gudaha dalka Itoobiya ay weerar ku soo qaaday deegaanada beeshooda, islamarkaana ay iska difaaceen, sida ay u sheegeen waxgaradkoodu warbaahinta. Sidoo kale waxgaradka beesha Gadabuursi ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay si toosa ugu lug leedahay colaadani, islamarkaana ay ku jiraan dagaalka qaar ka mida ciidanka milatariga dalka Jabuuti oo badashay diriiska qaatayna hadharka dhaqanka Ciisaha. Waxay kaloo intaa ku dareen in dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay si toosa u hagayso dagaalada ka socda galbeedka Somaliland iyo duulaanada beesha Ciisuhu ay ku doonayso inay ku qaadato dhulka beesha Gadabuursi.
Dhanka kale, waxgarad u hadlay dhinaca Ciisaha ayaa waxa ay si adag iskaga difaaceen eedeymahaasi, iyagoo sheegay in dagaalku u dhaxeeyo beesha Ciise oo xaqudirir ku ah deegaanadooda, iskana difaacaysa duulaanka beesha Gadabuursi ee ka timid dhinaca magaalada Boorama si ay u qaadato dhul ay leedahay beesha Ciise oo ka'ab ka'ab ay ku dhaqnaayeen. Hase ahaatee, waxaa la wada og yahay in ubucda xiisadani ay tahay magaalada taariikhiga ah ee Saylac, halkaasoo bilowgii ay doonaysay beesha Ciisuhu inay ku qabato xafladda bandhigga buugga xeer Ciisaha ee ay aqoonsatay hay-adda UNESCO, iyadoo dhinaca beesha Gadabuursi laga diiday munaasabadaasoo ay u arkeen mid looga sheeganaya lahaanshiyaha magaalada Saylac. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo arrintani culays weyn ay ku hayso ayaa bilowday saacadihii ugu dambeeyey in cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga loo daabulo deegaanada galbeedka ee diriirtu ay ka dhacday, waxaana la arkayay ciidamo fara badan oo wataha gaadiidka dagaalka iyo qabaallada lagu daabulo ciidanka oo ku sii jeeda gobollada galbeedka si loo kala dhex galo labada beelood. Waxaana haatan beesha Ciise ay si toosa ugu eedaynaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay la safan tahay beesha Gadabuursi. Somaliland ayaa horay deegaanada xiisaddu ay ka jidho waxay u geysay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga, hase ahaatee waxaa muuqatay inay ku guuldaraysteen xakamaynta colaadda maleeshiyada labada beelood, iyadoo hadda loo diray tiro dheeraad oo ka mid ah ciidamada milatariga si colaadaasi loo hakiyo. Wararka madaxa bannaan ee warbaahintu ay helayso waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay si weyn indhaha ugu hayso xiisadda galbeedka Somaliland iyo gobolkan ay xaduudda wadaagaan ee Awdal, iyadoo xaaladda imika taaganna ay uga sii dartay go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland Jimcihii toddobaadkii hore, kaasoo si weyn ay kaga hor timid dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo garab istaagtay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaana xirtay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib carada ay ka qaaday go'aankii Israa'iil ee madax bannaanida Somaliland, iyadoo xukuumadda Cirana ay dhankeeda u yeeratay wakiilkeedii ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuweeda milatariga waxa ay keentay xaduudda dhinaca Lowyacaddo ee ay la wadaagta Somaliland si ay indhaha ugu hayso xaaladda galbeedka Somaliland, inkastoo xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in la geeyey xaduudda Lowyacaddo ciidamo dheeraad ah si looga hortago in dowladda Jabuuti ay saamayn toos ah oo ciidan ku yeelato xiisadda beelaha ee galbeedka. Waa tahay, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka soo jeedaha gobolada waqooyi ee Somaliland kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa mar kale iskugu laabtay wadatashi kadib mowqifkii ay dhowaan sida wadajirka u soo saareen mas-uuliyiinta reer waqooyiga, kaasoo la xidhiidhay cintiraafkii Israa'iil ay siisay Hargeysa. Wadahadalle ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xilalka haya ee ka soo jeedaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana kuwii maalmo ka hor mowqifkooda caddeeyey, sheegayna inaan la cadaadin Somaliland, xalkuna uu ku jiro in laba dhinac oo siman loo qaybsado dowladnimada Soomaaliya, ayaa kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaalka guud ee dalka, gaar ahaana xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Mas-uuliyiinta reer waqooyiga oo dhowaan caddeeyey mowqifkooda ayaa soo jeediyey in dib loo bilaabo wadahadallada waqooyiga iyo koonfurta, waxayna ka digeen in dowladda federaalku ay qaado tallaabooyin sii fogeyn kara dadka gobollada waqooyi iyo cadaadis dheeraad ah oo la saaro. Kulankani ayaa ahaa kii labaad, iyadoo horay markii ay Israa'iil qaaday tallaabadaasi Ay kulan u yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyi. Kulanka hadda ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha reer waqooyiga waxaa si gaara diiradda lagu saaray sidii loo adkayn lahaa midnimada dalka iyo dulduleelada ku jiray mowqifkii ay dhowaan soo saareen xubnaha reer Somaliland. Wadahadallada ayaa sidoo kale quseeyey sidii loo joojin lahaa hadallada xanafta leh ee golayaasha dowladda iyo bulshada dhexdeeda saamaynta ku yeelanaya, shacabkana taabanaya, kuwaasoo aad looga dooday feelcelinta ka timid labada dhinac kadib markii dhowaan hadalla kulkulul ay isku dhaafsadeen warbaahinta iyo baraha bulshada xubnaha dowladda, gaar ahaana wasiirada waqooyiga iyo koonfurta oo ka doodayay qadiyadda aqoonsiga. Labada dhinac ayaa doodooda bilowgii waxay noqotay mid adag, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu canaantay xubnaha ku jira xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda in ay si dadban u taageereen aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland oo aanay cambaaraynin kala goynta dalka. Balse ugu dambayntii waxay ku soo kala tageen ama dhinacyadu ku heshiiyeen in la sii wado wada tashiyada iyo kulamada looga arrinsanayo midnimada dalka iyo ka hortagga xadgudubka Israa'iil. Xubnaha la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hogaaminayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay wehliyeen wasiirada ku jira xukuumadda ee waqooyiga. Kadib kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxay la kulmeen xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada waqooyiga oo dhowaan qayb ka ahaa mowqifkii wadajirka ahaa ee la soo saaray. Waxaanay u sheegeen, sida laga soo xigtay qaar ka mida xildhibaanada ay la kulmeen, in madaxweynaha hadalkiisa ama doodiisa ay ka dhex akhristeen inuu ku taagan yahay go'aamo cadcad oo aanu doonaynin inuu wax badan u hambeeyo xubnaha reer waqooyiga, islamarkaana uu u muuqday nin isagu si gaara uga fakeray tallaabooyinka uu qaadayo ee quseeya dhinaca waqooyiga si loo difaaco midnimada iyo madax bannaanida dalka. Xubnaha mucaaridka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo ay iskugu tegi doonaan xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Shirkani oo ah mid ka dhana madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif, iyagoo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo ka tirsan mucaaridka. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah ka wada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyaga oo dejinaya istaraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa isbeddel dhaba. Sidoo kale guddiga ayaa diyaarinaya ajandayaasha muhiimka ah ee shirkaasi, maadaama weli ay taagan tahay xiisadda la xidhiidhaha hanaanka doorashooyinka, madaxweynuhuna uu Muqdisho ka qabtay doorasho ay weli bannaanka ka joogaan xubnaha mucaaridka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Horey xubnaha ayaa shir ugu yeeshay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasoo ay ka soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoontaha wakhtigeeda oo ah dhammaadka mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo jawaab culus siiyey xubnaha mucaaridka ayaa soo dhoweeyey gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse ay dowladdu dib ka sheegi doonto goorta la qabanayo. Qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo waxa ay ka soo saareen halkaasi wixii wanaagsan ee ku jira waan la qaadanaynaa, waana la hadlaynaa. Waxaa ka mid ahayd wadahadal. Gogoshu waa ay furan tahay, welina waa fidsan tahay, welina way fidsan tahay. Kuwii horay uga qayb galay waan soo dhowaynaynaa.
Iyo kuwa cusub ee ku soo biiraya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa adkaysay mowqifka ay ku taageerayso hindisaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee xaaladda waddanka Yeman, halkaasoo iminka looga tuturoonaaday Abu Dhabi. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Yeman, Doctor Rashaad Maxamed Al Caymi, ee ku aadan qabashada shir wadahadal ah oo looga hadlayo arrinta koonfurta Yeman, iyadoo tallaabadani ay ku tilmaamtay mid muujinaysa ka go'naanshiyo dhaba oo ku wajahan doorbididda wadahadal si loo ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Yeman. Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey doorka muhiimka ah ee Boqortooyada Sacuudigu ay ka qaadanayso taageerada dadaalada wadahadalka qaran ee Yeman, gaar ahaana maalgelinta, gaar ahaana martigelinta shirweyne ballaaran oo ka dhacaya magaalada Riyaad, taas oo ku timid codsi uga yimid hoggaanka sharciga ah ee Yeman, islamarkaana abuuraysa jawi siyaasadeed oo nabadeed oo u oggolaanaya dhammaan dhinacyadu inay si xor ah u muujiyaan aragtidooda. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa muujisay qadarin ay u hayso dadaalada heer gobol iyo heer caalami ee lagu taageerayo shacabka Yeman si ay uga gudbaan caqabadaha jira, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay ka qaybgal dhab ah oo ka yimaada dhammaanba dhinacyada, kuna salaysan mas-uuliyad qaran oo mudnaanta koobaad siinaysa danaha guud. Go'aankani ayaa u muuqda mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku fogeynaysa Imaaraadka Carabta, oo la rumaysan yahay in uu si weyn uga shaqeeyey xadgudubkii Jimcihii toddobaadkii hore Israa'iil ay kula dhaqaaqday Soomaaliya kadib markii ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Aan ku siqay, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in barqanimadii maanta qarax culus uu ka dhacay jidka cusub ee Boosaaso iyo Dhaadaar, kaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland. Qaraxa oo miino ahaa waxaa lagu soo warramay in si gaara loola eegtay gaari miina baaris ah oo ay wateen ciidamada oo xilligaasi ku guda jiray howlgal amni. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa uu ku dhintay taliyihii saadka ee ururka Dayax, Jaamac Maxamed Caduur Afdhashiike, miinabaarihii la socday gaariga iyo darawalkii. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay shan askari. Xaaladda goobta ayaa noqotay mid kacsan, waxaana halkaasi gurmad degdeg ah gaarsiiyey maamulka Puntland si halkaasi howlgallo looga sameeyo. Sidoo kale, Puntland ayaa ciidamo dheeraada u dirtay halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaasoo bilaabay howlgallo lagu sugaya amniga wadada Boosaaso, waxayna hakiyeen dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka iyo dadweynaha. Dhinaca kale, ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxa uu ku dhintay sargaalkani sare ee ka tirsanaa ciidamada Puntland. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabaday.